بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن شاء الله maanta waxaan ka hadlayaa insha Allah shaydaanka iyo dad isku dirka, sida oo ma arkino shaydaanka uu yatafanan, wuxuu yani uu technique iyo taktiik iyo wuxuu la imaanayaa oo maaragta oo cajiib ah oo dadka isku diraya, siduu dadku iskugu diro. Hadda aniga gabar ayaan gurigeeda ka imid, qur'aanaan soo saaray. Markaan interview aan ka qaaday oon qur'aanka aan ku bilaabay, oon qur'aanka aan intaan qur'aanka aan ku bilaabin, marka waxay i tiri maaragtay ninkeyga hooyadiis siday gurigeena ee u timid, nolosheeda way isbedeshay, nolosheeda way isbedeshay. Maalintaasaa nugu dambeysay nolol raaxa leh inaan ku noolaano. Yani aniga asi dagaalkeena ayaa batay. Marka jaceylkeena wuu yaraaday, waxaa badatay kala tegeena, gurigu ka cararaya, intaasoo bilooyin isu soo maqnaana, haddana waa soo noqonaya, waa heshiinaynaa. Mashaakilkeena maaragtay maalintaas siday hooyadiis ay u timid gurigeena, mashaakilkeena maba yaraanin. Iyo ninka naftiisa aabihiisa xataa markuu noo yimaaday, labadood isla socdaanay noo yimaadeen, mashaakilkeena ma dhammaanin. Marka ninka qabo aabihiisa waan aqaanaa, waa dadka masaajidka ku dugto oo safka hore kama baxo, safka hore kama baxo. Always waxaad arkaysaa asoo masjid ku dukanayo oo safka hore ku dadaalaya inuu ku dugto. Marka waxa waaye, markaan qur'aan saarayna jinniyaaba ka dhex hadlay gabadhi, jinniyaa ka dhex qayliyey. Marka waxa waaye, mararka qaarkooda shayddaanku wuxuu sameynayaa qofka inuu jinni jirkiisa soo geliyo oo sixir jirkiisa soo geliyo ayuu wuxuu sameynayaa, dadoo rabaa inuu isku diro mogta hooyadii iyo gabadhii maaragtay ayaa la rabaa in la isku diro. Waa lala sugayaa. Marka sixirka jirkeeda ku jiro oo iskaga jiro, wax dhib looma geynaayo, wax yar macno leh inay dareemaysaa. Markii ay qoftan guriga timaado ay soo ziyaarto, mise qof oo family member ah, qofkan family ka mid ah markuu soo ziyaarto, qofkan wax waa loo dheereynaya, xanuunkaa loo ziyaadinaya, xanaaqiisaa loo ziyaadinaya, wax baa loo ziyaadinaya, sidii qofka loogu dhaadhacsiiye qofkan maalintaad is aragteen mise maalinta gurigaaga oo yimid noloshaadoo dhan way isbedeshay, noloshaadoo dhan way isbedeshay, qofkan waaba waxba ku sixray adiga. Hadda markaan gabadha aan weydiiyey, maxaad yani guriga markay soo gashay hooyada, yani wiilka hooyadiis markay eedadaada markay timaaday, mise dumaashidaada markay timaaday, maxaa iskaa bedelay? Yani maxay samaysay guriga? Cunta may kuu keentay? Maya. Dhar oo may kuu keentay? Maya. Qolkaaga jiifka may gashay? Maya. Maxay samaysay? Way fadhiisatay, gaxwaan u sameynay, wali waa nolosha sheekaysatay, gaxwayna la cabtay, ilmihii la cayaartay xoogaa yar, iyadii ah iyo wadaadka aabihiisa. Marka way iska dhaqaaqeen. Marka walaale, maxaa aad ku may, laakiin maalintaasi wixii ka dambeeyey nolosheeda oo dhan waa isbedeshay. Marka waxa waaye, dadka markii saan laiskugu diraayo maaragtay, waxa waaye qofka wadaadka oo qur'aanka saaraya naftiisa ma aragtay, waxaa la rabaa inuu caqli isticmaalo, inuu caqli isticmaalo. Yani waxaan waa wax clear ah. Dadkan anay dad ana aqaano waaye oo maaragtay ahli khayr, ahli taqwa ah. Marka aniga nafteyda marka qofkaan markaan arko, ma dhici karta inaan dhaho dadkaa qofkaasaa sixir kuu sameeyey. Maya, waa leanna dad ana aqaano waaye. Wadaadku adooga masjidku ku dugtaa, masjidku ku dugtaa, ahlulkhayr waaye, ahlu salaax waaye. Marka macquulka ma aha wiilkiisa gurigiisa inuu baabi'iyo, wiil oo dhalay gurigiisa inuu baabi'iyo, asaa dhalay wiilkiisa ma gurigiisa baabi'inaa? Maya waa. Marka waxaa la rabaa familiga in laysku diro, inay dadka isnacaan, In oo dagaalkooda oo badan oo bato, oo dadkaani maaragtay awowa iyo ayeeyo inay ilmaha soo ziyaartaan looma ogolo, inay calaaqa dhex taala lama ogolo. Marka sidaas ayaa mashaakil. Hadda ninkii xataa maaragtay guriga o dhan oo ka cararay, hooyadeedaa diidaysaa, aabahayga ma ratid, familigayga ma ratid, gurigoo dhan oo ka cararay. Marka hadda markaan ka soo baxay, intaanan gurigeeda ka soo bixin, walaalkeedaa fadhiyey. Markaan aniga qur'aanaan saarayay, walaalkeeda ayaa la fadhiyey. Walaalkeedan wacay, halkaan soo fadhiisan dhahay, ayadana halkaan soo fadhiisan. Markay ay degtay oo qur'aanka aan dhammaysanay, waxaan dhahay, mii maqlaysaa? Haa. Adiga jirkaaga jinniyaa ku jiro, sixiraa jirkaaga ku jiro, sixirkana meeshuu yaalla waa jirkaaga meeshaasoo aga jiraa. Ninkaagana waxa necban oo guriga ka saarayna waa jinnigan jirkaaga ku jiro, waa sixirkan jirkaaga ku jiro waay. Ma fahamtay? Marka waxaad ogaataa waxa ninkaaga kugu diraayo waa adiga jirkaaga wax ku jiro waa. Walaalkeedna waan u sheegay. Ninkeeda markuu guriga yimaado xanaaqay dareentaa, way xanaaqdaa, way isdagaalaan, buuqoodaa badan. Marka iyada ma ahanan dhahay waxa buuqa wada, waa waxa iyada jirkeeda ku jiro, waa sixirka jirkeeda ku jiro iyo jinniga jirkeeda ku jiro. Waana u sheegay, sixirka waxa kuu sameeyey waa jinniga jirkaaga ku jiro, waa asaa kuu sameeyey, asaa sixirka keensaday, soo igu soo galay waa jinniga, maxaan ka hadlayey? Marka aayadooyinkii daliilkii u keenay inuu Ilaahay subxaana watacaala qur'aanka ugu sheegay jinniga cadow, inuu shaydaanka inuu cadow nagu yahay, wixii dhan u sheegay. Hadda kuma soo kokoobi kara, hadda lecture weyn ayaan siiyey, waxaan kelmad dheer ayaan siiyey sida u fahamsiiyo, laanna jinniga jirkeeda ku jiro ma rabo inay fahamto qoftan, inay fahamto lama rabo, inay saan ahaato oo cuqdadan ay ku jirnaato. Dadkaasaa i sixreen, waxaa gurigay iga baabi'iiba waaba ninkan iyo hooyadiis iyo aabbihiisi waa. Marka waxa waaye, markii aan fahamsiiyey, aan dhahay, walaalay, saan ma ahane, waxa kugu jiro waay. Walaalkeedna waan fahamtay, haddaan fahmay yidhi sheekhan wax meesha ka jiro, laanna qoftaani mar waliba aniga isoo wici jirtay, iidi ininkeedan aan dhexgeli jiray, waan kala celcelin jiray. Hadda yani waxaan ogaaday yidhi, maanta waxa ii soo baxday oo markaan arkay walaashayda adiga horteeda qur'aan aad ku saaraysa oo san u rafanaysa oo tacbaan ay u tahay, waxaaba ii soo baxay oo yidhi waxaan oo dhan inuu waxaan ka dambeeyey shaydaankan jirkeeda ku jiro, jinnigan jirkeeda ku jiro. Marka waxaa waaye wadaadda qaarkood yani waxaad waa yaabaysaa siday dadka iskugu dirayaan oo family ay kala geynayaan. Wuxuu imaanaya, wuxuu u leeyahay eedadeeda ayaa ku aad sixir u samaysay. Maya, qoftaan waxaa sixir u sameeyey naagta lala qabo, qofta lala qabo ayaa sixir. Wuu imaanaya, darsiyuuba sameynaya, videoga duubayaa, dadkii calal makshuuf cal waadax ah ayuu iskugu dirayaa dadka. Marka qaarkood wadaadku wuxuu qabanayaaba wixii oo sixiroolaha uu qaban jiray. Sixiroolaha muxuu sameeyaa? Dad uu isku diraa, sixir uu sameynaya, family oo kala geynaya. Marka adiga mararka qaarkood sixirooba looma baahna, bacdaaba sixiroolaha shaqadiisa hayo. Haddaa wadaadkaas aa weydiisid, walaalow, maxaad ku ogaatay qoftan inay eedadeeda sixirtay mise qoftan naagta lala qaba inay sixirtay, maxaa caddeyn hayo? War jinnigaa sheegay, mogta sheedhaankaa sheegay, ee dadkaanaa sheegay. Wax caddeen gacanta ma ku haysaa haddaad tirahda ma hayo? Daliil waadaxa ma haysaa? Maya. Subxaan Allah, ina bacd adanni ithm. Dadka in laysku diro ma aha, ummadda in lakala ilaaliyo waay, dadka in lakala ilaaliyo. Adiga marka waxa waaye shaqadii oo shayaatiinta loogu tagayaad adiga haysaa. Mararka qaarkood wadaadaaba ka daran sixiroolaha. Wadaadka dhibka uu geysanaayo mararka qaarkood sixiroolahaba ka daran yahay. Shaqada sixiroolaha maahane tan koo ka daran ayuu sameynaya, walciyaadu billah. Marka insha Allah ummaddaa la kala ilaaliyo, dadkaa la kala ilaaliyo, Ilaaha laga cabsado, Ilaahaga ha laga cabsado. Aniga kuma dhahayey, idinma dhahayey qofka isixray inaan ogaada ma aha. May, inaad ogaatid waaye, inaad iska dhowrtid, inaad iska ilaalisid, qofkuu rabo ha noqdo, laakiin waa inaad wax proof aad la timaado, wax caddeyn waa inaad la timaadaa oo qofkan la dhihi karo waa qof maaragtay sixroolo u tagay, mise sixroolo uu ku shaqaystaa, waxyaalahaas uu ku shaqaystaa, mise dadkaasuu ka agdhow yahay, mise dadou hadda kahor waxaas u sameeyey. Wax caddeena loo baahan yahay, wax caddeena loo baahan yahay. Ma ahade qof marba isku dhacdaan inuu sixir kuu sameynayo. Yaa adiga waqti ku waayo inuu sixiroolo u tago oo intaasoo lacag 5,000, 10,000 ayaa la iska qaataa oo dollar ah. Yaaba adiga qofka lacagtaas haayo oo inuu sixroolo inuu u tago lacagtaas siinayo. Marka insha Allah la iska ilaaliyo.
Wadaadadana waan waaninaya, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Qabriga keligaagaa galaysaa, wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, qabriga adiga keligaagaa galaysaa. Ilaahay yowma alqiyaama wuu ku weydiinayaa. Dadkana aa isku diraysid oo adigoo caddayn hayna oo dadka isku diraysid, inaad timaado aad videod ka duubaysaa, wax baa ka duubaysaa, waa la sixray qoftan, waxaa sixray saan iyo saan, waxaa lagu sixray saan. Subxaan Allah, wamaa cindak daliil, wax caddaynna ma haysid. Qaaf Allah, Ilaahay ka cabso. Wallaahi qabriga keligaaga galaysaa, indhahaad kala furaysaa. Wasawfa tus'al yowma alqiyaama. Ilaahay wuu kula xisaabtamaya. Dadka muslimiinta aad isku diraysid oo sixroolaad shaqadiisa aad qabanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama wuu kula xisaabtamaya. Laa shaka, wallahi shaka kuma jiro, shaka kuma jiro. Waxaad caddeyn haddaadan haynin, dadka isku diran. Yaa akhi, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Yowma alqiyaama wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala dadkana isku diraysid ma arkino. Man satara musliman satarahu Allah. Qofka muslim asturo, Ilaaha subxaana wa tacaala yowma alqiyaama asturaya. Dadka kale astur, dadka kale ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad arkaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu guuleynayo sixirada badan ah oo maaragtay dadka jirkooda ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka saaraya hadduu adi qof daacad aad tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayo. Marka insha Allah shayaatiinta dadka isjecel ayuu isku diraya, dadka iskugu dhow ayuu isku dirayaa. Dad waxaad arkaysaa 10 sano isma hadda, 15 sano ma wicin oo kule adeerkeyga mise abtigeyga mise habriirteyda mise eedadeyda mise aabaheyga mise hooyadeyda ma wicin intaas. Ayaga waayaba waxa sixirka ii sameynaya. Anina ma inkiraayo inuu jiro dad family qaarkooda oo saas cadaawad ay ka gaartay oo ayaga issixraan, waa jiraa. Laakiin always waxaan dhahaa aniga mar walibo inaan wax caddeyn inaan haayo waayo, sidan u ogaado qofkan in qofkaas uu sixray in kale. Laakiin kalaam ashaytaan iyo kalaam aljin kor uma qaadayo, qiimad male. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa soo hadeeyo, wadaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadeeyo. Wadaadada oo dhanna ma aha, ilaa man raxima rabbii, ilaa man raxima rabbii, kulligooda saas ma aha, qaarkooda ayaa saas ah. Dad bay isku diraan, ha laiska ilaaliya dadkaas oo wadaadada jinniga la hadlo, ha laga dheeraado. Jinniga lalama hadlo. Haddaad aragto wadaad oo jinni la hadlaayo oo weydiinayo sixirka intuu yaala, sixirka yaa sameeyey, sixir haddaad aragto bas wadaad saas oo kale, fir minhu faraaraka min addi'b, sida waraabaha aad aga carar lehed uga carar. Lianna waxa waaye dhibka uu kuu geenaya ayaa ka badan dhibka uu ku gaarsiinayo iyo faa'ida aad ka helaysa, dhibkiisa ayaa badan. Waana nin oo ma aragta, dad aragtid wadaad oo jinni la hadlaayo, faa'ida ma leh. Sadiqnii wallaahi, ana i weydii, wadaad haddaa aragtid jinni la sheekaysanaayo, iqra' calayhi alfaatixa, waa qof dhintay, faa'ida male wallaahi. Marka insha Allah haliska ilaaliyo. Qur'aan ma isaaraysaa? Ahlan wasahlan bik. Jinniyaad la hadlaya haddaad tirahdo, walaalow maca asalaama iska dheh, waa dhamaatay. Marka insha Allah kelmadda gaabnay saas ayaan kusoo gabagabaynaya. Subxaanaka Allahu bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.